Sugidda amni caasimadda iyo ka sifaynteeda khataraha ay la kulmi karto waa u muhiim in marka hore la nadiifiyo hareeraha iyo duleedkeeda, lagana saaro wax weliba khatar ah oo caawin kara canaasiirta cadowga qarsoon ee gaadmada ugu jira inay helaan duleel furan oo ay ka dusi karaan kana dhibaatayn karaan shacabka. Sidaasi darteed, dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhaqaaqday howlgal culus oo bartilmaameedkiisu ahaa sifaynta hareeraha caasimadda iyo baacsiga maleeshiyaadka ku dhumaalaysta hawdka ku hareeraysan magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhul ballaaran oo ku dhowaad gaaraya ilaa 100 kilomitir. Seefta Qarsoon waa magaca loogu wanqalay howlgalkaas, ballantuna waxay ahayd in aamusnaan lagu dilo cadowga, godadkuna loogu galo iyagoon war u hayn dhaqaaqa ciidanka qaranka oo iskaashanaya. Waxaa shaqooyinka dagaalka loo kala qaybsaday sidan: NISA oo hawdka cadowga ku baacsanaysa iyo milatariga oo godadka ku galaya, waxayna ka midaysnaayeen laynta khawaarijta. Shicaarka dagaalkuna wuxuu ahaa "Barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen." Waxaa ku hoos qarsoonaa howlgalka Seefta Qarsoon la baxay ujeeddo kale oo ahayd u gogol xaaridda in bulshada Muqdisho ay nabad ku codeeyaan 25-kii Disembar 2025, maalintii taariikhda u gashay dadka ku nool caasimadda Muqdisho. 18-ka Disembar ilaa 22-kii isla bishaas waxaa cadowga laga saaray dhowr deegaan oo muhiim u ahayd ayna ku dhumaalaysan jireen maleeshiyaadkooda, waxaana ugu muhiimsanaa Galka Saalimo, Dirofuul, Ceelgorof iyo Galka Jumcooy. Dhammaan deegaanadaasi waxay khawaarijta uga dhignaayeen in la qabtay cunaha, sababtoo ah waxay u ahaayeen goobo istaraatiiji oo ay ku kala gudbisan jireen sahayda iyo maleeshiyaadka arbushaadda ay ugu talagaleen. Fariisimahaasi waxay ciidanka xoogga iyo kuwa NISA ugu tageen godad gabaad u ahaa maleeshiyaadka oo ay kaga carareen agab ay ku farsamayn jireen miinooyinka, sahay noocyo kala duwan leh iyo dhufaysyo adag oo ay ugu talagaleen in ay ku dhex dagaalamaan, laakiin awood looga saaray. Waa caadadoodii, waxay naf ka raadiyeen inay miineeyaan dhulka, laakiin way ka sii baaraandegeen ciidanka qaranka, waxaana lagu guulaystay lix miino oo ay dhulka ku aaseen in afar ka mida la soo saaro, gacantana lagu dhigo, laba ka midana la qarxiyo. Waxay ku guulaysteen NISA iyo ciidanka xooggaba inay qabtaan deegaanada Dhanaan iyo Gendarsha taariikhdu markay ahayd 28-ka Disembar, waxaana goobihii cadowga laga kiciyey loogu tegay hub noocyadiisa kala duwan, raashiin iyo biyo ugu kaydsanaa dhulka, iyo gaari dameero ay u isticmaali jireen gaadiid oo dhammaan u soo gacan galay ciidanka. Howlgalka Seefta wuxuu sidoo kale khawaarijta ku beegsaday ilaa deegaanka Jilimarka oo 3-dii bishii Janaayo 2026 gacanta lagu dhigay, waxayna NISA iyo milatariga sifeeyeen dhul gaaraya ilaa 75 kilomitir oo dherar dhanka Marka ah iyo 15 kilomitir oo ilaa laamiga weyn ah. Waxaase ugu sii istaraatiijisanayd deegaanka Bulonagaad oo ahayd marinkii ugu weynaa ee isku xiri jiray maleeshiyaadka, uuna ugu yaalay gabbaadkoodii ugu weynaa. Waxay maalmo ciidanka qaranka oo isbahaysanaya wadeen baadigoobka haraadiga maleeshiyaadka iyo wixii ay ka carareen ee agab ahaa oo hadda ku jira gacanta dowladda. Markii maleeshiyaadka laga eriyey deegaanadaas, waxay ciidanka qaranka bilaabeen inay furaan jidkii u xidhnaa khawaarijta, ayna ka jaraan dhirtii ku baxday ee xirtay waddooyinka, waxaana goobahaasi dib ugu soo laabtay adeegyadii asaasiga ah ee bulshada. Howlgalkaas wuxuu maleeshiyaadka khawaarijta ka sifeeyey inta badan goobihii gabbaadka ay ka dhiganayeen khawaarijta. Waxaa howlgalladaasi looga dilay maleeshiyaad badan, waxaana gacanta looga dhigay agab ay ka mid yihiin hub iyo raashin, iyagoo sidaas ku waayey deegaanno istaraatiiji ah oo muhiim u ahaa falalka qarbudaadda iyo qalqalgelinta caasimadda Muqdisho. Deegaanadan kala ah Galka Saalimo, Ceel Gorof, Jabad Eri, Dhanaane, Ceel Saliini, Gendershe, Buulonegey iyo Jilimarka hadda intuba waa kuwo ka caagan maleeshiyaadka khawaarijta, waxaana qaarkood fariisimo ka samaysay ciidanka qaranka.